Suulnuuge oo runtii maanta oo kale 6dii January 2024 soo geeriyooday kuna soo shahiiday furimaha hore ee dagaalka gobolka Mudug. Allah u naxariistee marxuum Suulnuuge, qabrigiisa ayaa sidii sunnada diinteennu qabtaba ahayd in qabriyada la siyaarto ama inta la tago loo duceeyo, lasoo salaamo ama la booqdo. Waxaan soo booqannay si guud qubuurtan halkan ku yaalla oo ay ku aasan yihiin rag badan oo ka mid ah geesiyada xoogga dalkeena Soomaaliyeed. Si gaar ahna qabriga hadda aan dul joogno oo aan soo siyaaranay waa halkii ama qabrigii lagu aasay, Allah u naxariistee, walaalkeen geesigeennii Cabdi Maxamed Sheekh Xasan Suulnuuge oo runtii maanta oo kale 6dii January 2024 soo geeriyooday kuna soo shahiiday furimaha hore ee dagaalka gobolka Mudug. Waxaan u mahad celinayaa Doctor Caadil oo ka mid ah saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed, hoggaanka caafimaadka ka tirsan ah, taliyaha caafimaadka ama taliyaha qaybta caafimaadka ee ururka ama guutada 17aad aan idhaahdo ee Gorgor, oo runtii waqti badan geliyey isaga iyo saraakiisha kale ee xoogga dalka oo taliyihii hore ee ciidanka dhulka uu ka mid yahay iyo taliyaha guutada 17aad oo runtii isbitaalka xoogga dalka ee ku yaalla xerada Damaanyo ay ugu magac dareen. Caadil wuxuu sidoo kale nagala shaqeeyey inaan halkan qabriga inta imaanno aan faatixada ku akhrino, ilaahayna aan u barino Allah u naxariistay marxuum Suulnuuge. Waan ugu mahad celinayaa dadaalka. Waxaan aaminsanahay in badan oo ka mid ah geesiyada xoogga dalka Soomaaliyeed way sii dhiirigeli doontaa. Waxaa kale oo booqashada qabriga nagu weheliyey saraakiil iyo askar kale oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, kuwaasi oo aanan hadda kaamirada kasoo muujinin balse nala socday, iyaguna faataxada insha Allahu nagula kabaya. Ilaahay ayaan u barinaynaa inuu qabrigiisa uga dhigo walaalkeen rawda min riyaadi aljanna, inuu runtii u naxariisto. Annagaa maanta nool inuu Ilaahay baryadeenna aqbalo, u dembi dhaafo, shahaadadana Ilaahay ka aqbalo. Marka insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeedna inay u duceeyaan, ma ahan oo keliya Suulnuuge, ee dhammaan dadka Soomaaliyeed ee geesiyada ahaa ee halkan runtii ku jira ee shuhadada xoogga dalka Soomaaliyeed ah ayaan Ilaahay u baryaynaa inuu iyaguna u naxariisto, oo aan fursaddan uga faa'iidaysanaynaa. Dalkeenna Soomaaliyeed runtii waxa uu ku jiraa, sida madaxda iyo dadkuba hore u sheegeen, marxalad adag oo u baahan dhiirasho, u baahan midnimo, u baahan dhiirasho iyo runtii in iyadoo Ilaahay la tala saaranayo aan runtii dalkeena difaacano cadow kasta, cadowga gudaha iyo kuwa dibaddaba. Ilaahay hana ammaansado, ayagana Ilahay u naxariisto.
Insha Allah, aamiin ya rabbi.
Amiin, insha Allah.